الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الحلم والأناءة. Wuxuu baab yahay xilmiga oo dulqaadka ah iyo degdeg la'idu. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi, rasuulka alle wuxuu yidhi, liAshaj, wuxuu u yidhi Ashaj ibn Ashaj Cabdilqays, ninkaa wuxuu u yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina fiika, ay ina khaslatayni fiika, laba tilmaamood baa dhexdaada ahaaday, laba sifo, laba tilmaamood ama laba calaamood, saasuu fahmiba, baa dhexdaada ahadayo yuxibuhum allahu, allana uu jecel yahay. Yacni ina fiika, adiga dhexdaada waxaa ahaaday, Ashajow, khaslatayni, laba sifo, laba tilmaamo, yuxibuhum allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aad u jecel yahay labadaa sifo ama labadaa tilmaamood bay axadka ku sifaysanba: alxilmu, waa caqliga iyo dulqaadku, iyo walanaa'atu, yacni degdegid li'idu, kaadsiimada umuuraha aanan lagu degdegin. Nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh saxaabigan Ashaj ibn Cabdilqays ayuu nabiga ku ammaanay labadan sifo, labadan tilmaamood. Qof kasta oo tilmaamaha iska lehna ammaanta wuu leeyahay, oo saxaabiga khaas kuma ahna, qof kasta uu ku sifooba tilmaamaha iminka uu nabiga noo sheegay jecel, qof kasta oo ku sifaysanba wuu leeyahay ammaanta. Saxaabi marka xilmigu waxaa la yidhahdaa naftoo la xakameeyo, dabtu nafs, naftoo la celiyo oo la xakameeyo oo la xiro markay carooto ama qofka uu xanaaqa ka tambadiyo. Anaa'adana degdegid li'idi wey, qofka inuusan degdegin baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi: laysa ashadiidu bisurca, yacni ma ahan xoog badanaha kan ragga legdo, dadka legdi kale xoogga badan kaa lama yidhaha xoog badanaha. Ee xoog badanaha waxaa weeye axadka xoogga badan aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka naftiisa xakamayn karo, xiri karo, celin karo markay carooto ama carada agteedaba nafta qaban kara, kaa ayaa la yidhaahdaa. Tilmaamahan marka xilmigii anaa'adu lababa way noqdaan. Mid waa fitri oo qofki inuu Alla ku abuurayoo sijiyaba ay tahay waxa uu Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray. Waxaa kaloo ay noqon kartaa kasbi oo qofka inuu bartana oo iktisaab way noqon kartaa. Marka fitrina way noqotaa, iktisaabna way noqotaa, oo inama alcilmu biاltacallumi wa inama alxilmu biاltaxallum. Aqoontu waa barasho, dulqaadkana waxa weeyaane isku sabrid, yani isa sabirsiinayo qofka naftiisa inuu xakameeyo, uu celiyo, uu kaga dhaqan dhigo. Yani wainama alxilmu, xilmiga caqlina waa lagu tafsiiraa mararka qaarna, waxaa kale ku tafsiiraan waxyaabaha sababo qofka garaadkiisa iyo caqligiisa iyo caqli badnaashadiisu, waxyaabaha tilmaamada u ah weeye baa la tilmaamaa. Marka wainama alxilmu, dulqaadkana ama caqli badashadu ama caqliga faraha badan ee dulqaadkaba, bitaxallumi, waa qofka inuu dee isbaro dulqaadkii oo uu laftiisa ku layliyo. Saxaabigan marka wuxuu la socday wafdigii Tolki ayuu la socday, reer Cabdilqays nimankaa ayuu la socday saxaabiga. Goortay nabiga soo gaareen, ragga kale isaga la socday naftooda way celin waayeen, yani lam yatamaalakuu anfusahum, naftoodii way celin waayeen. Hilow iyo jaceyl ay nabiga u qabaan salawaatuullahi wasalaamu calayh safarta dheer u soo galeen. Goortay nabiga arkeen salawaatullahi wasalaamu calayh, gaadiidkoodiina mayna xidhinin, ma ayna reeriyadii rarkiina kama ay dhigin, dharkiina ma ay badalanina, nabiga aragtidiisaba way u carareen nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, jaceyl iyo hilow ay nabiga u qabaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxay guda galeen marka nabiga inay shuminayaan oo ay dhunkanayaan oo lugaha iyo gacmahii dhan kastaba, laakiin saxaabigan isagu sidaa ma samaynin, radia allahu canhu wa ardaah. Goorta halkaa la soo gaaray ay raggii kale isaga la socday reer Tulki ay nabiga u carareen salawaatullahi wasalaamu calayh, isaga nabiga muusan qabanin. Awrkiisa ayuu fariisiiyey, rarkii ayuu ka dhigay, Wuuna dabraday oo wuu xirtay dharkii safarta uu ku soo galay, boorka iyo basaaska iyo maxaa la dhihi jiray rafaadka badan uu ka muuqday uu iska dhigay, wuu iscarfiyey, dhar qurux badan oo akhyaarta dharkii lagu qaabili lahaa ayuu u xirtay. Kadibna isagoo nin diyaarsan, qalbigiisana uu degan yahu, nabiga qaabilay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waayo ninka hadda nabiga u cararay waxaa qasab inuu dib u soo laabto oo awrkii uu ka soo cararay dib ugu soo laabto oo dib u furo oo dib u xiro oo dib u diyaariyo. Kadib isagu sidaa ma samayn, umuuriis intuu diyaarsaday kadibna isagoo diyaaro isu soo diyaar gareeyey ayuu nabiga u yimaaday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Nabiga wuu kiraameeyey, aad buu u soo dhoweeyey. Kadib uu ku yidhi: "Ashajow, adiga waxaad ku sifaysan tahay laba tilmaamood oo Alla aad iyo aad u jecel yahay. Waa labade? Waa dulqaadku iyo degdegidli'idu. Labadaabaad ku sifaysan tahay, labadana Rabbi subxaana wa tacaala aad iyo aad ayuu u jecel yahay." Saxaabiga wuu weydiiyey nabiga, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ma waxaan anigu iska samaystayba mise Rabbi baa igu abuurayoo waa hadiyadu Alle uu iigu deeqay oo abuur rabbaani ah?" Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi: "Bal Alla baa kugu abuuray, waxaad adigu iskala timaaday ma ahini, Rabbi subxaana wa tacaala kuugu deeqayoo kugu abuuray." Sida ayuu nabiga ku yidhi marka salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ashajku waa daqranaha, qofka daqrane madaxuu nabarka kaga yeele, meelaha weliba madaxa qaybaha hore nabarka lagaga dhuftay baa la yidhaahdaa ashajku. Marka saxaabiga dee laqabkiisa weeyaoo nabar u lahay daraaddeed marka Ashaj, laakiin magaciisa caadiga waxaa la yidhaahdaa Almundir ibni Caa'id Alcasari baa la yidhaahdaa. Waa saxaabi aad iyo aad u weynoo saxaabada nabiga ka mida salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wafdiga Cabdilqays nimanka ayuuna la socday saxaabiga. Yacni degdegsiima la'aanta uu sameeyey ayuuna ku helay tilmaamahan iyo sifooyinkan aadka u qiimaha badan. Nabiga marka wuxuu ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Inna fiika khaslatayn, adigu waxaad ku sifaysantao dhexdaada ahaaday laba tilmaamood, yuxibuhum Allahu, Rabbi subxana wa tacalana uu jecel yahay, alxilmu, dulqaadku, iyo walanaa'atu, yacni degdegsiimala, yani waxa weye kaadsiimadu iyo degdegidli'idu ayaad ku sifaysan tahay. Xilmiga marka waa saan soo tilmaano, dabtu nafsi baa la yidhaha, naftoo la xakameeyo, la xiro, waana waxyaabaha musabibaat alcaqli oo caqliga qofka garaadkiisa sababay ka mid tahay. Caqlina waa lagu tafsiiraa. Fawaa'idda laga qaadanaya marka waxay ka mid tahay boorin laisku boorinayo dulqaadku iyo digid laskiiga digayo uu nabiga nooga digayo degdega iyo umuura in lagu degdego, oo qofka waxaa la doonaya wax kastoo soo gaaraba inuusan la cararin hore kala boodini, waa inuu hawshii sugtaa, u kortaa oo waqti siiyaa, uu ka fikiraa, uu fiiriyaa, ma caajilan wa aajilan maxaa ka dhalan karo, waa inuu qofka fiiriyaa umuuraha ee uusan ku degdegin. Waa intaa waxa la tilmaamayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa boorin laisku boorinaya akhlaaqdan faadilada ee aadka aadka u wanaagsan iyo yeerid laiskugu yeerayo nabiga dadka ugu yeerayo. Innagana ummadda Nebi Maxamed baa nahay, nagala doonayna ummadda ugu yeerno on ku sifowna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka waxyaabaha wanaagsan ood ku sifaysan in loo sheegi karo ammaan ah, haddii aan laga baqaynin oo aamin laga inuu ku fitnooba ammaanta. Axaadiid kaloo ammaanta lagu reebay baa jirto. Axadka marka la ammaanayo ama sifaadkaa wanaagsan uu ku sifaysan yahay loo sheegaya baa la eegayaa. Haddii uu yahay de qolada xoogaha markii la ammaanoba oo madaxa bararo oo cirkaa tegayo oo ku fitnoobayo, xoogaha waa laga joojin oo loo sheegi maya. Laakiin nin akhyaar oo degan oo maxaa la dhihi jira hawla aan ku fitnoobayn haddii uu yahayna waa loo sheegaya, siduu nabigaba sameeyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka garaadkooda iyo cuquushooda iyo manaasishooda in la dejiyo, dadka ahlu fadligaana la garto oo fadligoodana la siiyo. Inaha ayaa xadiidka laga qaadanaya. Baabu taysiiri waltabshiir wuxuu baab yahay dadka in loo bishaareeyo loona fududeeyo oo on dadka la cuslaynin. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waaalih. Anas bni Maalik baa nabiga ka waranaya xadiidkan oo Anas wuxuu leeyahay qaala, wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yasiruu, war fududeeyo, dhimriyo, walaa tucasiruu, ha cuslayninu, umuuraha ha cuslayninu, wabashiruu, bishaareeyo oo dadka u bishaareeyo, walaa tunafiruu, ha kala ceyrinino dadka oo dadka ha kala geynino. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari baa soo saaray, Imaam Bukhaari, kadalika Muslim. Kii hore sidoo kaleetana iminka soo tilmaamaynina waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa soo saaro, kii hore iminka soo dhaafnay.
Xadiidka marka Anas binu Malikin uu nabiga inooga warinayo, saxaabiga nabiga inta badan u khaadimayey ayaa wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi: fududeeyo oo ha cuslaynino, bishaareeyo oo ha kala geynino. Nabiga sidoo kaleeto Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcariy markuu nabiga uu dirayay Yaman, uu la dardaarmay labadaas saxaabi. Dardaaran dheer ayuu nabiga la dardaarmay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah inuu nabigu dad ahlu kitaab oo aqoon labaad u tegi doontaani, waxa ugu horreed ugu yeeraysana ha noqotay laa ilaaha ila Allah. Hadday idinka aqbalaan, ina lagu waajibiyey shan salaadood u sheego. Hadday idinka aqbalaan, ina zakaa kuwooda dee wax haysto laga qaadayo fuqarada, ilaa aakhiri dalik. Waxaa ka mid ah marka dardaaranta axaadiista qaarkeed oo nabiga ku sheegay inuu saxaabada ku yidhi labadaas saxaabi: yasiruu walaa tucasiruu, fududeeyo oo ha cuslayninu, inuu nabiga ku yidhi. Wabashiruu walaa tunafiruu, bishaareeyo oo ha kala geyninu, inuu nabiga ku yidhi. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi: tataawacuu, yani iswaryeelo oo ismaqlo oo walaa yani takhtalifa, ha iskhilaafino weeyaan. Tataawaca walaa takhtalifa, siduu nabigu ku yidhi. Iswaryeelo oo ha iskhilaafino ayuu nabiga ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nabigana salawatullahi wasalam fududaynta aad buu u jeclaayo. Maa khuyira sala allahu calayhi waaalihi wasalam bayna amrayn ila ikhtaara aysarahuma. Nabiga weligee lama doorimaad gelinin oo lama khiyaar gelin laba arrimood ilaa nabigu wuxuu dooran jiray midda fudud, ilaa kaa fudud inuuba dembi yahay mooyaane, ilaa kaa fudud inuu dembi yahay mooyaane. Haddii uu kaa dembi yahay, nabiga wuu ka carari jirayoo kaana abcad annaasi minhu, dadka kan ugu fogaashada badan, ugu cararka badan ee ugu fogaashada badan ayuu nabiga ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii qiimaha badnaa, nabiga intuu la soo tukaday haddana tolkii raggii qaraabada inuu haddana imaam u noqon jiray oo intuu soo degdego salaad subax ayuu dadka dujiyey, salaad salaadaha ka mid ayuu dadka dujiyey. Kadibna salaaduu aad u dheereeyey, qiraa'aduu aad iyo aad u dheereeyey. Nin baa ku soo xirtay. Ninkana nin danle ayuu ahaa. Markuu arkay saxaabiga inuusan qiraa'ada joojinayo, salaad intuu gooyey intiisii uu qac ka sii uu iska baxay saxaabiga, dantiisii uu qabsaday. Arrinkii baa Mucaad loo sheegay radia allahu canhu ardaa. Saxaabigu markuu ku dhacay oo eray adag buu ku yidhi. Saxaabiga nabiga ugu soo dacwooday. Goortuu nabiga ugu soo dacwooday, waa la dhaleeceeyey saxaabigan Mucaad radia allahu canhu wa ardaah. Yacni si adabsan oo wanaagsan ayuu nabiga u baray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sida dadka inaan loola dhaqmo ay tahay uu nabiga baray salawatullahi wasalamu caleyh saxaabigan Mucaadka aad ku qiimaha badan, Mucaad ibnu Jabal. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi, warka marka loo sheegay labada saxaabi, nabigu uu gar qaaday, gartiina uu saxaabiga kala yeeshay, nabigu wuxuu ku yidhi: afattaanun anta yaa Mucaad? Adigu ma waxaa tahay mid ummadda fitneeyo? Fattaan miyaa tahay? Ayuu nabiga ku yidhi salawaatullahi. Ilaa saddex jeer ayuu nabiga ku yidhi. Aw faatin, ereyo nuuca, yani mid dadka kala geeyo, ummadda kala diro miyaad adiga tahay? Kadibna uu ku yidhi: maxaa dhib oo kaaga, maxaa yacni mushkila oo kaaga imaanayo ama dhibood kala kulmaysaaba dadka haddii aad ku dujisid ama dadka maad ku dujisid aayadahan soo socda: sabbix isma rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaa. Suuradahan gaagaaban ma dadka ku dujisid? Ciladuu nabiga u sheegay marka salawatullahi wasalaamu caleyh. Intaa kuma daynin, nabigu waa mucallim, cillada ayuu u baray sababta uu ugu celinayay dheeraynta. Wuxuu ku yidhi: faina waraa'aka alkabiir, adigu waxaa kugu daba tukanayo gadaashaada taagan oday weyn oo da'aho inta goxoshaas soo gatoon taagnaan karin, wadaciif, mid tabar yarba, mid tabar yar, wadulxaaja, midan u saaxiib ah ooba ninka hadda kaa cararay oo kaleeta baa kugu daba tukanayo. Intaaba qiimeeyo, adigu tabartaada keli ha ku xisaabin ee dadka kula tukanayood imaamka u tahay iyagu ku yacni xisaabayo oo iyagu qadarkood adigu la qadar iyaga ay ku dhibaatoonayeen ummadda ku tuji. Nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh safarada markuu yahay inta badan qolada u dambaysa uu la socon jiray oo uu u dhimrin jiray nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabigu waxaa kale uu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: salaada baan geli anigoo doonayo inaan salaada dheereeyo oon qiraa'o dheer ku akhriyo. Kadib waxaan maqlay cunug yar oohintii, turid aanu turayo hooyada cunugaa soo kaxaysay ee masaajidka la socday salaada tukanayso, turid aanu turayo cunugaa yar baan salaaddii soo gaabin Ayuu nabiga yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Diinteenna marka waa diin fududoo iyada dhan baa yusri ah. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ayuu Rabbi subxana wa tacala. Alla fudayd buu idinla doonayaay, culays idin lama doonaya. Xadiid kale ayuu nabigu wuxuu ku leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh: ina Allaha rada, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaga raali noqday ummadda tani alyusra, fudaydku, wa kariha laha alcusr. Waxaa kaloo Rabbi uu nacay oo u kahday ummaddani culayska iyo is-adkayntu, isqallajintu ayuu Rabbi subxana wa tacala, waxaaba in laisku adkeeyo ayuu Rabbi u kahday, ayuu nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: anigu liima soo saarin inaan ahay mid qallafsan oo adagoo ummadda eedeeyo, dhaleeceeyo, walaakin nabigu wuxuu leeyahay bacahanii mucalliman muyasira. Waxaa lii soo saaray inaan ahay mucallim ummadda waxbaro una fududeeyo inaan ahay ayuu Rabbi subxana wa tacala ii soo saaray. Waa tii uu nabiga xadiid kale ku lahaa: waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu. Qofkii dee qof tabar yar dhibaataysan u fududeeyo, Allah u fududeeyo inta uu fi dunya weeye, Ilaahay baa isagana u fududeeyo aakhiro. Sidoo kale nabig waa tii ula: waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qof muslim qofkii ceebihiisa astura ilaaliyana, Ilaahay baa astura maalinta adduunka iyo aakhiraba, Rabbi baa ku astura. Shaacirkana waa tii u lahaa: saamix akhaaka dahra mahma badat minhu dunuubu waqcuha yacdumu, warxam litaltaqiya raxmatan fii qadi, farabbuna yarxamu man yarxamu. Yacni waxaa weeyaan walaalkaa iska saamax, weligaaba cafi haddii ay kaaga soo muuqato xitaa dunuub waaweyn oo agtaadu aad iyo aad ugu weyn oodu dul qaadan karin, iska cafi oo indhaha ka laab, naxariiso oo tur si aad ula kulantid biri naxariis. Rabbi subxana wa tacala wuxuu u naxariistaa intaa naxariisatee. Xadiidka marka yasiru markuu leey waxaa weeyaan waxaa looga leeya inuu qofka maro qaybaha fudud ee fudaydka weligaba inuu ka dariiq dhigto iyo uusan isku daalinin culayska. Yacni mawcidadu waxay dadka aqbali karaan oo fudud inuu ummadda loo sheego. Walaa tucasiru, ha isku adkaynin oo tashadudka. Halkan waxaan ka qaadanaynaa marka amridda lais amrayo umuuraha in la fududeeyo, waxaa laga qaadanaya cagsigeed inuu nahyo adkaynto inaan la isu diidin oo laiska reebayo ee laga qaadanayo. Fudaydkan uu amar yahay, adkayntana ay nahyi tahay. Walaa tucasiruuda marka nabiga sida ay ugu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh. Fududayntana waa umuuraha dhan in addoomaha loo fududeeyo. Bishaarayntana waa dadka in loogu bishaareeyo fadliga Alle eedka u weyn, raxmadiisa eedka u ballaaran, cafwiga Alle subxaanahu wa tacaala. Ha kala geyninadana macnaheedu waxa walaa tunafiru, dadka ha ku qaabilin waxay iyagu qaada karin ama ay dacwada kaga cararayaan. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa markaan jeclaysiin laisjeclaysiinaya khayrku, addoommahana la doonaya in lagu booriyo si fudud oo dhimrina. Sidoo kaleeto malaha wanaagsan in laisku booriyo oo Rabbi subxana wa tacaala laga malaysto iyo ajarka laga helayo malaha aadka aadka u wanaagsan. Diinta Islaamka inay tahay diin fudud ay culays ahayn. Xadiidkana waa min jawaamici alkelim, waxyaabaha khayrka dhan ururiyo Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa ugu deeqay bay ayuu ka mid yahay xadiidkan. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.